Su-aashan ayaa aada noo weydiiyaa oo ah: dhakhaatiirta indhaha horta ayaga maxay ookiyaal u sitaan, halka kuwa qaar ay dhahaan, "Vitore, adigaa dhakhtar indha ahe, indhahaaga maxay daciif la yihiin?" Su-aalahaas oo aada noola soo weydiiyo ee rabnaa maanta muuqaalkan inaan idinkugu faahfaahiyo oo si saaxiibtinimo ah aan ugu wada hadalno. Ka hor intaa muuqaalka hore gudgalin, waxaan idinka codsanaa muuqaalka inaan like gareysiin haddii aan naga daawanaysa YouTube iyo Facebook. Su-aasha koowaad oo ah: maxaad indhahaaga daciif u yihiin adigoo dhakhtar indha ah? Dabcan jawaabteeda aaday u fududahay oo ah anaga waxaan ka midnaha bulshada qeybaheeda oo kale. Shaqada markaas aan qabanayna ay ku xiran tahay ama markaas baahida aan u qabno, oo haddii ay tahay aragga fogaanshaha inuu daciif naga noqon karo, sidoo kale sida dadka kale caadiga inuu aragga indhuhu daciif noqon karo, ama garaadada nooca astigmatism inaan lahaan karno. Saddex qaab ayaa marka loo daaweeyaa oo ah qofka haddii uu leeyahay arag daciifid oo ah in ookiyaal la siiyo, midda labaad oo ah in baliisha ama contact lens la siiyo, mid saddexaad oo ah in qaliin ama mataqaanaa LASIK surgery ahaan uu qofka araggiisa uu ku saxo. Laakiin su-aasha qeybteeda kaloo ah: maxaad ookiyaal u siitin adigoo ah dhakhaatiir indha ah? Midaas ayaa ku xiran. Dabcan ookiyaal markay noqoto oo ah xalka koowaad oo qofku arag daciifada markuu leeyahay la siiyo, ayaa noqonaysa midda ugu fudud uguna dhibaato ama riski yar. Marka inta badan dadka inteeda badan ayaday doortaan, ama dhakhaatiir indha ahaan ayagaan dooranaa, ama dadka markaas u baahi u qabana ayada inta badan doortaan. Laakiin marka qaar waxaa dhacayso in qofka ookiyaal munaasab ku ahayn. Waa sababta marka baliisha ama nooca qaliinka ah qofka ama daawo ahaan oo u dalban karo oo aan u siino oo aan ookiyaal u siinaynin, taasoo ku xiran mataqaanaa qofka in uu baahi uu saas u qabin ama uu necab yahay inuu ookiyaal xirto, ama xataa ookiyaal haddii la siiyo arag fasiix uusan ka helin. Markaasaa keenaysa in kuwo kale oo baliisha ama contact lensiga ama qaliinka kale markaa in loo gudbiyo oo ookiyaalka munaasab ee ku ahayn. Marka dhakhaatiirna haddii aan nahay, inta badan dabcan maadaama shaqada aan ku jirno, midda ugu riski yar ugu fudud oo ah ookiyaalka badanaa inta saas inaan jeclahay inay u doortaan, oo anigana haddeertaan aragayga daciif maadaama uu yahay aan u doorbidaya inaan ookiyaal aan qaato, halka kuwa qaar oo kale oo bukaano ah ookiyaal aan siino oo aniga lamid ah, dadka qaarna ookiyaal aan jeclayna dabcan ama aragooda aan u saamaxayn inay ookiyaal si fasiixa u arkaan, in markaa daawo ama baliishi markaas aan siino. Laakiin su-aasha ah, mar qaar waxaa imaato adigoo dhakhtar indha ah maxaad marka ookiyaal u siin weyso oo ama baliisha ama waxyaabaha kale u siine? Taasna jawaabteeda inay idii caddaataa rajeyna, oo ah in marka qofka baahida u qaba ay ku xiran tahay. Waxay la mid tahay inaan dhahayo kale qof aan cirbad u qoraayo oo laleeyahay adiga marka hore dhakhtarka inuu marka hore cirbadda isku dhufto oo asiga isku tijaabiyo si dadka kale markaas uu u siiyo. Taasoo kale mid tahay, taasna macquul ma noqonayso, ah wax walbo aad dadka siinaysa adiga isku tijaabisid mid mataqaana caqligal oo toos ahna ma ahan. Adiga su-aashaas oo aan haddeertaan aan ka jawaabayay, wax su-aal guud ah ka qabtay ma jira mis maskaxdaa ma isweydiin jirtay? Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabayna. Haddii aa muuqaal ka faa'iidaysta, like noo saar. Meel walba adduunka joogteen waxaan idin rajiya caafimaad iyo indhafayow.